Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Fadlan muuqaalkaas sii sheergaray, la wadaag saaxiibada kugu weheliya bartaada Facebooka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroortii kooxa burcad hubaysan ah ay weerar ku qaadeen dhallinyaro safar ah oo kusii jeeday suuqa magaalada Beledweyne, iyagoona watay gaari dameer ay ku sideen bal, islamarkaasina ay u iibgeynayeen suuqa magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in dhallinyarada ay koox burcad ah ay u galeen waddada, islamarkaasina mid ka mid ah dhallinyarada halkaasi lagu dilay, mid kalena dhaawac halis ah uu ka soo gaaray. Burcaddii dilkan geysatay ayaa goobta iskaga baxsaday, sida ay sheegeen dadka agdhow ah goobta uu falku ka dhacay. Wiilashan ayaa ka soo baxay tuulo ka tirsan gobolka Hiiraan oo u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, iyagoona ku socday suuqa magaalada Beledweyne ee balka lagu iibiyo si ay halkaasi uga iibiyaan bal, balse safarkoodii ganacsi ayaa ku soo idlaaday dhacdo murugo leh. Dhacdadan ayaa ka mid ah falalka amni darro ee kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo maalmahan ay ka dhacayeen weeraro iyo dhac hubaysan oo lagu bartilmaameedsanayo dadka shacabka ah. Bulshada deegaanka ayaa sheegay in ay haatan xaaladdu tahay mid kacsan, islamarkaasina kooxaha burcadahi ay jidgooyo ay u dhigtaan, dhac iyo dilna ay isugu daraan. Ehelada iyo dadka deegaanka ayaa si adag uga falceliyey dhacdadan, iyagoona maamulka gobolka iyo laamaha amniga ku dhaliilay in aysan wax tallaabo ah ka qaadin kooxahan burcadda ah. Waxa ay ugu baaqeen in si deg deg ah loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilka dhallinyaradan, islamarkaasina la horkeeno cadaaladda. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, mana jirto cid loo soo qabtay dhacdadan argagaxa leh islamarkaasina lagu dilay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa ka mid ah dhacdooyinka har iyo habeen ka dhaca magaalada Beledweyne, waxa ayna muujinaysaa amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto.